Afurkii xaajiga maanta waxaa waaye malawax iyo suqaar yaa isku dheelitiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa afurkii xaajiga, ma fahanteen? Malawax iyo suqaar isku dheelitiran aan laga sheekeyni karin. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay bakeeriga haafkiisa oo caano booro ah, waxaan ku daray wax yaroo sokor ah. Baaquligii ayaa waxaan ku shubay bakeeriga haafkiisa oo caano booro ah. Kadib waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo ukun. Ukunta qiyaasta burka malawaxda aad sameynaysid ayay ku xirantahay, waa ku yareyn kartaa waadna ku badsan kartaa. Intaas kadib biyo qandac ayaan kusoo shubayaa. Intaan ayaan isku qasayaa si fiican. Caano boorihii, ukuntii iyo biyihii ayaan isku qasaynaa iyo wax yar oo sokor ah iyo wax yar oo cusbo ah. Intaas kadib markaan si fiican usoo qaso, biyaha isticmaalayo waa biyo diiran. Biyo caadi xitaa waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, laakiin inaad soo yara qandicisadaa fiican, maadaama hore laga qasayo, hore laga karinaayo. Malawax qurux badan oo kaala arga kuu noqon doontaa insha Allah. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa burkii, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo muuqaal walba soo dhigan, waad la socon doontaa. Channelka hore u gal si waxyaabo badan uga faa'iidaan. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib burkii war ayaan ka keenay oo si fiican ayaan usoo garaacay. Waxaa la rabaa malawaxda burkeeda inuu saas jileec kuugu yahay. Dhinaca kaleeto suqaarka ayaan soo diyaarsanaynaa. Hilib suqaarka aad dalbaday, waxaan dhahay suqaar yaryariis iigu soo jarjara, laakiin waaweyn usoo jarjaran waa ujeedaan. Suqaarka sidiisa waxaa laga rabaa wax yaryar oo oodkaca, wax yar lee kaweena laga rabaa. Intaas kadib mindidan soo qaatay, waa soo gogoynayaa. Mar labaadaan rabaa macnaha inaan jarjaro, sida aan rabin looma soo gogoynin. Burkii waxyar waan dhigay. Waxaan rabaa intay birta ka kululaanayso inaan hilibkiisii diyaarsado oo aan sii jarjarto birtaawada. Intaas kadib haddii hilibkii waa aan soo jarjaray dhammaan, saa ujeedaanba waxaa waaye nus kiilo iyo rubac, macnaha kiilo waxyar dhiman. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan ku darayaa basal. Waxaan rabaa inaan dabka saaro suqaarkii. Basasha wax yar markay noo bislaato, waxaan kusoo darayaa hilibkii. Maalin walba waxaa sambuus lama wadaay soomaha, in kastoo la yaro kala badbedelaa fiican. Maalin walba sambuus waxaa uu kaa hor imaanaya. Maalinba haddii wax lagu afuro, waxaa waaye xiisaa loo qabaya markaas. Intaas kadib hilibkii ayaan kusoo riday. Waxaa rabaa hilibkan inuu asaga biyo keeno, biyihiisa aan ku kariyo, kadib aan biyo kaloo kulul ku daro insha Allah. Waxaa rabaa hilib geel waayo inuu si fiican u bislaado, uu kala daato. Intaas kadib daboolaan saarayaa. Hadda waa ujeedaan biyo saas u dhalay. Waxaan ku dareynaa xawaajiyo marka hore. Markaa dabool saarto, waxaa biyo keenaya. Biyihii markuu keeno kadib xawaajiyadaada ku darso. Hal qaado xawaaji isku dadar ah, toon shiidan, barbarooniga shiidan, toon maxaa la dhihi jire, huruud wax yar. Ugu dambeynta waxaan ku daray kabsar caleen iyo wax yar oo cusbo ah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Qaadadii markaan dhex mariyo kadib waxaan kusoo darayaa biyo karkaraayo. Saan markuu yahay biyo qabow ha ku darin, biyo karkaraayo ku darsanaysaa si dhaqsi uu kuugu bislaado. Hal saac lalama hadlayo, ma fahanteen? Markuu si fiican u bislaado hilib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Daboolkiisa dhab lagu siinaya digsiga. Dhinaca kaleeto burkii malawaxa diyaar waaye. Birtaawadaas yariistaan soo qaatay. Waxaan rabaa malawax yaryar inaan maxaan ku irahdaa aan sameeyo. Kulleeyahaasaan rabaa inaan ku guro si aysan u qaboobin. Hadda galab waayo xilligan aan diyaarinayo afurka. Furuutadii iyo labaniyadii, macmacaanka, waxyaabahaas dhan way ii diyaarsan yihiin. Malawaxdaas iyo suqaarkaas la iga dhiman. Xabadii koowaad birtaawada saliid ayaan ku shubay. Kadib xabadii koowaad ayaan kusoo dhajiyey, maan ku dhamis aan kusoo shubay. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Saliidda markaad ku karinaysid malawaxda adigaa ku badin kara, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib saasa u warwareejinayaa intuu gaduud uu ka noqonayo. Birtaawadan yariista waxaa ama maqligan malawaxda qiyaas yar yaroo kaala argay kuu sameynaysaa. Kulleeyahay la egta mis dhahdeen. Kulleeyahan kusoo guranayaa. Intaas kadib xabadii labaad sidoo kaleeto hal qaado ku filan. Waxyar le u sugayaa, kor markay qaleyl ka noqoto dhinac kale uga dinayaa. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayna insha Allah.
Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah soo dhadhawaada. Yaa maalmaha waxaan ku dhahay subscribe cusub waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin sidaa noo soo booqateen oo subscribe aad noo siiseen, jazaaka Allahu khayran, aada idinkaga mahad celinaya. Mala waxdii oo dhan waa soo dhameynay. Dhinaca kaleeto suqaarka kusoo laabanay, saacaduu dabka saarnaa, ma fahanteen? Si fiican ayuu u bislaa hilibkii, si fiican uu u kala daatay sida dhaylaha camal. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan kusoo daro karooto, saddex xabo karooto aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo gedinayaa. Dhinaca kaleeto ilaa afar xabo oo baradho ah ayaan si yaryar usoo jarjaray, saa ujeedaanba. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa. Hadda xawaajiyo iyo cusbiyo wax kale uma dhinno. Waxaan rabaa inuu bislaado. Markuu biseyl noqdo kadib aan kusoo laabana insha Allah. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. Markuu diyaar noqdo ayaa wixii ka dhiman ayaan ku dari doonaa. Hadda waa kusoo laabanay, suqaarkii waa uu noo bislaaday. Qoqoyaankaasaa lagu rabaa, ma fahanteen? Mala waxaa lagu cun rabaa, lama qalajin rabo. Inta waxaa waaye saddex barbarooni oo kala nooc ah, mid gaduudan, mid jaallo ah iyo mid cagaaran, iyo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo daray ugu dambeyntii. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Adi suqaarka haddii aad qoqoyaankan ka rabin, qaleyl waa ka dhigi kartaa, micnaha dabka ku dhaafi kartaa, laakiin saana lagu rabaa qoqoyaankaas si malawaxda loogu cuni karo, maasha Allah. Intaas kadib daboolkan saarayaa. Waxaa rabaa 5 daqiiqo inuu dabka saarnaado, kadib waa kusoo laabaneynaa. Dhinaca kaleeto hadda diyaar waaye, wixii dhan waa soo diyaarsanay. Xilliga afurkana wax yar ka dhiman. Waxaa rabaa inaan miiska aan ku diyaariyo intaan ka hagaajinayo oon kada diyaarinayo oo keliya. Yaa aadaankuu dhow yahan ku dhahay. Intaas kadib waxaa sameynaya, waxaan soo qaatay alwaaxaas. Alwaaxii ayaa maxaan ku irahdaa malawaxdii aan saas ugu habeynaya. Adi qaabkii kula qurux badan u habayso. Malawax yaryar oo kaal iska arag waayo, maasha Allah. Saa markaa usoo sarsaaro kadib waxaa sameynayaa dhinacyadana waa soo duduubaya, dhinacyadan sidaa oga saaraya. Wax walba in layska qurxiyo u baahan yihiin, soo maahan? Malawaxdaas iyo suqaarkaas ayaan rabay inaan idinkaga faa'iideeyo, asxaabta khaaliga. Waxaa maalin walba sambuus haddii la dhawaa la karinaya. Waxaa waaye adduunyadan ayadaa, maxaan ku irahdaa, si walba aad samaysidba, wixii hawshii shalay aad qabatay unbaa maanta ku sugaysa, soo maahan? Naftaada waa inaad mararka qaar u nasisid. Yaa intaas kadib waa kaasaa ugu dambeyntii suqaarkiina saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha idhigin waa, ma fahanteen? Hilibkana aad u jilicsan yahay, lagama sheekeyn karo. Intaas kadib dhinaca kaleet waxaan soo qaatay saxankii. Sheekadii afurkii waa kaasaa, saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Bilaa shuruudan ku like-tana loo saaro oo asxaabtiinana usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Aad idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Macsalaam.